Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabtayda qaaliga meel kastoo dunida guudkeyga aad kaga sugantihiin. Maanta waxaan idin hayaa qiso, qisadaasoo ku saabsan boqoradii heesaha iyo moodeelka ee la odhan jiray Sara Booker iyo waxyaabihii ay ku islaamtay. Sara iyadoo nolosheeda ka sheekeynaysa ayaa waxay tiri: markii aan yaraa diinta Kiristanka ayaan haystay. Haweeneydan waxay kusoo barbaartay diinta Kiristanka, balse markii ay weynaatay ayaa waxay dareentay in diinta ay haysatay Kiristanku aanay ahaynba diin jirta, calashaan caqiidada diinta Kiristanku aanay ahayn diin haba yaraatee meel ama jiho dhaba haysata. Kadib waxay tiri: waan fikray, waxaa igu furmay maskaxdayda isku buuq iyo weliba werwer, iyadoo weliba ahayd haweeney lacag leh, maadaama ahayd haweeney ka shaqeysa moodeelka, weliba ahayd mid tababar siisa haweenka moodeelka doonaya inay sameeyaan. Waxay ahayd oo kale fanaanad caanka ah dalka Mareykanka. Dhab ahaantii waxay igu adkaatay, bay tiri, noloshii. Markii dambe waxaan isku dayay inaan barto psychology-ga si aan bal uga raadiyo nolol iyo farxad, balse psychology-ga markii aan bartay, dhab ahaantii may noqon mid aan xal uga helo naftaydii xasil weyday, maadaama aan ahaa qof farxad la'aan ah. Kadib waxaan galay, bay tiri, oo aan bartay psychology. Psychology-gii dhab ahaantii dhinacnaba waa ii qaadi waayey. Markii dambe waxay gashay oo ay cilmi u doonatay si ay nafteeda u maareyso meelaha lagu tababaro dadka si ay u noolaadaan. Haddaba leeg, waa haweeney lacag leh, hanti leh, maal leh, waxay raadinaysaa farxad iyo nolol wanaagsan meel ay ka hesho. Kadib waxba yaana hadaled ku daalin, haweeneydan waxay tiri, waa Sara Bookare, waxaan galay meelaha dadka lagu tababaro si ay u noolaadaan. Haweeneydii markii ay nolosha u taag weyday, wax kastaaba ay dhab ahaantii farxad u keeni weyday, ayaa waxay bilowday daroogo inay isticmaasho iyo xashiish, noloshana ay ka dhacdo. Iyadoo xaaladdu ay saas ku sugan tahay oo xaaladeedu maalmo maalinta kasii darayso, ayaa waxay go'aan ku gaadhay in balse ay farxad u hesho, ay nolosheeda qurxiso si ay barraggu usoo eegaan. Markastoo ay Sara Booker isqurxiso, dhammaantii waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, aad u qurux badan, dadkan raggana soo jeedata. Markastoo ay dibadda u baxdo, raggu ay daawadaan, ay soo eegaan, farxadeedana jirtay. Balse farxaddaasi may ahayn mid ay ku waarto, sababtoo ah markay gurigeeda timaadaba waxaa u bilaami jirtay murugada. Markii dambe Sara Booker waxay go'aan ku gaadhay inay jaamacadda gasho kana barato xiriirka caalamiga ah ama international relationship wax loo yaqaano. Kadib waxay tiri: waxaan isbaranay dad fara badan oo qaarkood ay islaam yihiin. Haweeneydan Sara Booker la yidhaha, reer Maraykan, waxay baratay ama ay kula kulantay goobta nin islaama. Dabeetna ninka islaamkii waxa uga sheekeeyey rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo xadaaradda islaamka. Dabeete aad ayay ula yaabtay, maxaa yeelay haweeneydan waxay ka aaminsanayd diinta islaamka inay tahay diin dhib badan, fidmo badan, dhab ahaantii waxyaabo qalad ayay ka aaminsanayd. Kadib waxay tiri: mar keliya waxay igu soo degtay arrin aan ku baraarugay oo naftayda gelisay kalsooni iyo farxad. Kadib waxay tiri: gurigeygii markii aan tegay ayaa waxaan bilaabay bal inaan baaritaan ku sameeyo, maadaama aan baranayo cilmigayguna xiriirka caalamiga ah, inaan baaritaan ku sameeyo nolosha islaamka, diinta islaamka, xaaladda dadka iyo weliba dhaqamada. Kadib waxay tiri: markii ay xaaladdu sida ahayd ayaa waxaan markii dambe bilaabay akhriska qur-aanka. Markii dambe aan akhriska bilaabay ayaa waxaan ka dhex arkay oo iga soo dhex muuqday in dumarka islaamka ay waajib ku tahay inay jirkooda asturaan, xidhaan xijaab. Haweeneydan waa ay fikirtay, maxaa yeelay waa haweeney diin kiristana haysatay oo hadda aan ah qof aan diin haysan. Saasay tahay dadkeedu ama ehelkeedu ay yihiin dad kiristana, bulshada ay la noosha ay yihiin dad kiristana, dadka ay la shaqeeya ay tahay dad diimo kala gedisan haysta balse aan islaam ahayn. Kadib haweeneydii waxa waa Sara Booker waxaa ku soo yaraaday jawiga, balse waxay dareemaysaa farxad aad u fara badan, iyadoo wax ka ogaatay nolosha dhabta ah ee ay xambaarsan tahay diinta islaamka ah, xaqiiqooyinka dunida. Dhab ahaantii haweeneydu farxad ayay kala badbadatay. Haddana waxa ku adkaatay, maadaama ay tahay haweeney moodeel ah oo dhab ahaantii jirkeeda si ay jirka u xayeysiiso dharka quruxda badan jirkeeda kusoo bandhigi jirtay, waxaa ku adkaatay haweenka islaamka maadaama ay xijaab xidhaan in ay xidhato xijaabkii. Haddaba waxay tiri: maalmaha ka mid ah ayaan sidii aan u fadhiyey, een u warwarayey, een go'aan u qaadanay, ayaa mar kaliya waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday: Sara Booker, Islaam, diinta islaamka qaada si aad farxad u dareento.
Isla markiiba go'aan baan qaatay, bay tiri Sarah Booker. Waxaan tegay masaajid ka mid ah masaajidii magaaladeeda ku yaallay. Markii aan qofkii koowaad la kulmayba ee aan ku magacaygu waa Sarah Booker, waxaan ahay shakhsigaas, waxaan doonayaa inaan diinta Islaamka qaato. Mar keliya waa aan fariiray, bay tiri. Anfariirka sokow, dadkii masaajidka joogay markii warbixinteeda loo sheegay, dadkii mar keliya waxay Allahu akbar, farxad baa laigu soo dhaweeyey, maasha Allah, iyo rayn rayn. Dabeeto maalintii aan diinta qaatay iyo maalintii la ii sheegay in diinta Islaamka ay jirto diin ay tahay nasteexa, nabada, xasiloon, oo dadka diinta haysta yihiin dad farxad badan, aan dhibaato badnayn, iyo maalintii aan diinta qaatay waxa u dhexeeyay, bay tiri, isbuuc, 7 cisho. Muddo isbuuca ayaa waxaan ku qaatay diinta Islaamka, bay tiri. Diinta Islaamka maalintii aan galay, waxaan galay, bay tiri, farxad, bashbash, barwaaqo iyo reynreyn. Dhab ahaantii diinta Islaamku waa diin aada u farxad badan. Sarah Booker waxay ku soo afmeertay hadalkeedii: diinta Islaamku waa diinta keliya dhabta ah ee uu qofku ku naaloonayo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kula talinayaa, bay tiri, qof kasta oo haysta diimaha kala gedisan ee aan xaqiiqda ku salaysnayn inuu mar uun soo eego diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa diinta keliya ee laga helo farxad. Ujeedadan qisadan maanta usoo qaadana waxay tahay in haweenka Islaamku ay ku dhowrsoon ama ay ku qurux badan yihiin inay jirkooda asturaan si ay uga badbaadaan cadaabul qabriga. Aad baan idin salaamaya asxaabtada qaaliga meel kastaad ku sugantihiin. Ilaahay dhammaanteen ha inaga yeelo kuwii raaca jidka toosan.